Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay beddeshay istaraatiijiyadeeda dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii dowladda federaalka ah ay ku dhawaaqday tallaabo u muuqata mid si toos ah loogu cirib tirayo kooxda nabaddiidka ah ee Shabaabka kana dagaalanta gobolka Hiiraan iyo Soomaaliya qaybo ka mid ah. Dowladdu waxa ay qorshaysay, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kaga jira dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, in dowladda federaalka ahi ay ku tala gashay in dagaal midaysan oo aan kala joogsi lahayn mar qura lagu qaado dhammaan deegaanada ay ka joogaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle. Dowladdu arrintan waxay kaga gol leedahay, sida ay ku micneeyeen saraakiisha noo warrantay, in aan Shabaabka la siin fursad ay meel ugu duulaan iyo in aan la siin fursad ay ku nastaan kuwa meel u jooga oo dagaalamayaashooda ka mid a. Ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaabka, waxaa dowladda Soomaaliya ciidankeeda soo gaaray jab. Waxaa sidoo kale burbur xooggan iyagana la gaarsiiyey Shabaabka oo duqayn cirka ah, xabad dhulka ah iyo dagaallo toos ahba ay dowladda Soomaaliya la gashay. Shabaabka oo aad mooddo in ay jabeen isla markaasna dagaalada looga adkaaday ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan hadallo ay warbaahinta bulshada ku baahinayaan, kuwaas oo ay ku sheegayaan inay adkaadeen. Saake ayaa ugu dambeysay iyagoo sheegay inay qabsadeen deegaano ka mid a Hirshabeelle, warkaas oo dowladda Soomaaliya oo aan la xiriiray kadib ay been ku micneeyeen. Al-Shabaab waxa ay sidoo kale beddeleen istiraatiijiyadoodii dagaal ee ku aadanayd sida ay u wajahayaan bulshada la macaamilkeeda iyo adeegsiga baraha bulshada, iyadoo aad arkayso inay aad ugu soo xoogaysteen. Gobolka Shabeellaha Dhexe dagaal xooggan ayaa hadda ka socda. Hirshabeelle si guud dagaal xooggan ayaa ka socda. Hiiraanna waxa ay doonaysaa inay isxorayso oo ay iska kor qaaddo heeryada guumaysiga Shabaabku ay ku hayaan dadka deegaanadaasi ku nool. Muqdisho waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo dhaawacyo ay soo gaareen, waxaana qaarkood oo aan la kulannay ay noo sheegeen in hadda ay ka jilicsan yihiin Shabaabku sidii hore iyo dagaaladu markay bilaabanayeen qaabkii ay ahaayeen. Cali Aadan Muumin oo kaaga warramaya xaaladda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan Hirshabeelle ee dagaalada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku beddesho wejigii hore ee lagula dagaalamayay Al-Shabaabka si looga xoreeyo guud ahaan gobolladaasi ama Hirshabeellaba.